مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Layina. Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
مع الله حياتي مع الله أجمل، وقلبي إليه تبتل يا من دعا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawanaysid. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
Maasha Allah calayk.
Walaalo badan ayaa waxayna weydiiyeen waxay tahay su'aasha ah: yaan guursadaa? Sidee baan u dooran karaa lamaanahayga mustaqbalka 60 sano ko yacni 80 sano, 100 sano aan raba inaan hadduu Ilaah ku gaarsiiyaa, yacni 100 sano, intaas sano oo dhan aan raba inaan la noolaado, sidee ayaan u dooran karaa?
Hadduu Ilaah ku Si fiican.
Doorashada way ugu adkaatay, yaan doortaa, yaan guursadaa? Yacni su'aalo badan ay dhalinyarta ay isweydiinayaan. Maanta videogan kadib, insha Allahu tacaala, waxaad noqonaysaa qof yacni tallaabada ugu fiican qaadi doona, insha Allahu tacaala, oo arrintaana ka jaahil bixi doona, jawaab u heli doona, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Biidni illah.
Yaan guursadaa? Markaan guursanayo maxaa muhiim ah in aan qofka aan ka baaro ama aan ku doorto?
Fiican.
Maxaa muhiim ah?
Si fiican.
Cumar, su'aal ayaan ku weydiinaya. Hadda aniga tusaale ahaan weli maanan guursan, adigu waa guursatay, khibrad ayaad leedahay guurka, maasha Allahu tacaala. Su'aashu waxay tahay:
Si fiican.
Sidee ayaan ku dooran karaa lamaane markaan raba inaan guursado? Hadda aniga waxaan rabaa inaan guursado, yani waxaan rabaa insha Allahu taala 3 isbuuc kadib inaan guursado tusaale ahaan. Kadib marka maanta waxaan yani waxaan rabaa inaan raadiyo gabar oo igu habboon.
Sax, si fiican.
Sidee marka ayaan ku dooran karaa? Maxaan ka fiiriyaa? Maxaa loo baahan yahay? Sidee ayaan ku raadiyaa? Sidee maxaan ku doortaa?
Xaqiiqatan 3 isbuuc kadib.
Tusaale ah, okay, 3 bil kadib, hal sano kadib.
Sax, si fiican.
Maxaan ku doortaa?
Maasha Allahu tacaala.
Maxaa ugu muhiimsan?
Aslan intaan laga hadlin waxa ku dooranaysid, inaa hal shay isla fahmin waa waajib. Ilaah subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya guurka wuxuu dhahay: "Fankixuu maa taaba lakum." Guursada wax adinka idin wanaagsan aad ka heshaan, wax naftiina u wanaagsan, yani diintiina u wanaagsan, akhlaaqdiina u wanaagsan, yani naftiina ay ka heshay. Haddaan dhinac kasta kale u dhigo.
Cajiib. Doorasho waa in adig ka imaadaa.
Waa inaad ku doorasho, yani marka le yaa guursadaa, yani waa su'aal caam ah waay.
Yaa rabtaa inaad guursatid?
Ha, yani yaa rabtaa inaad guursatid, ku qof qofka hel. Ani waxaan kuu sheegay, sifaan kuu sheegi karaa un. Sifaan kuu sheegaa ama wax qofka sifooyinkiisa, laakiin yaan guursadaa dee adiga qofka ka heshay guurso.
Ha, su'aala imaanaya marka yaa rabtaa inaad qof ani waxaa aaminsanahay.
Jawaabta Qofka sidee uu noqonaa kadib, qof sidee ah haddaad ahayd, dee yaa rabtaa inaan guursay, qof sidee ah waa la kala laba sifaadan tilmaama. Iyo guud ahaan qofka aad rabtaa guursanaysa waa qof adiga ka heshay tabcan. Yani sida asag sida wanaagsan waa diinta in amar fankixu ma ahan qof adiga
Qof walba maya, qof walba xitaa dhalinyara haddan daabanaya sabiroo maskaxdiisa ku haysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa haddaad dhahayd hadda wiil sidee ah ayaa rabtaa inaad guurto, waxay ku leedahay wiil dheer, wiil saasa, wiil lacagaysto, wiil kan, wiil saas, wiil sharaf leh, wiil cilmi leh camal. Gabadha wiilka hadaa weydiis waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho gabar qurux badan, gabar xishood badan tusaale ahaan, gabar saas. Yani qof walba sabiruu haystaa.
Aslan xilliga dhalinyaranimada, yani aniga aan ku sugannahay hadda, maasha Allah, dhammaan walaalaa ay ku sugan yihiin, adiga aan ku sugan tahay. Waa xilli qofka yani doorashaadka marka laga hadlayo waxa raadsiga ama yaan doortaa, waa xilli ugu dhib badan xaqiiqatan. Waa xilli dhib badan sababto waxay tahay dhalinyarada maanta dhan way kaftamayaan, qofba wuxuu sheegayaa, qofba waxaa laga wax khiyaala inuu sheego.
Way adag tahay, Waxaan maskaxda saaraa kanaa rabaa, saasaa rabaa, gabar saasa.
Maskaxda kana Yani waxaa wanaagsan ku marka koowaad waxyaala oo naftaada la fadhiisid oo wanaagsan, naftaada ogaaw ah, yani ha ka sheekeysan oo keliya waxyaalaha qof kaa sheega ama ataliishaha sabiranin, ataliishaha sabiranin, yani masalada maaha ama filinka sabiranin.
Ataliishaha filinka.
Naftaada la fadhiiso intaa waxa ataliishada aad sabiranin ka hor. Dabcan ataliisha ku noqonaysa qofka guursanaysid, qofka kalena atooray ku noqona waa sax, laakiin naftaada la fadhiiso oo ah yani waxyaala waxaa jira qofka loo baahan ka eegtid ay tahay yani.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل يا من دعاء الصلاة.
Midda koowaad, yani laba shay oo sifaadkooda waa muhiim, midna waa kasii muhiimsan yahay.
Hay, maxaa waay?
Sida yani diinta waa muhiim.
Diintu aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, Abubakarow,
Diin maxaa laga wadaa naftigiisa? Ii faahfaahay bal.
Waa si fiican.
Salaad inuu tukada miya?
Yani diintu maxay tahay? Maxaana laga wadaa diintu, walaalayaal? Macnaheedu waxay tahay qof yacni kuu dhaweynaya Allah subxaanahu wa tacaala, amaba qof ku xiran xariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ha ahaato yani waxyaalihiisa, maadaama adi Abubakar maanta muslimiin baa nahay, waxbaana xukumo, waxbaana haga, noloshiina meel bay ku xiran tahay, meel baan u soconaa.
Wax nooma banaana.
Guurkani ma ahan maanta oo keliya, bal Ilaah subxana haduu gaarsiiyo jannada Ilaah subxaana wa tacaala iyo abaalmarinta Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kasii dambeysa, wajacala baynakum mawadatan waraxma. Taas waa maadaama aad qof mabaadi'dii koowaad waan isku fahnaa diinta muslimnimada, taas waa kow. Muslimnimada naasam wuxuu ku xirxay man tardawna diinahu, qof aad raali ka tihiin diintiisa. Diin keliya ma ahan. Maanta alxamdulillah qof kastoo muslim wuu dukadaa, qof kastoo muslim hadduu Ilaah lacag siiyo zaka wuu dhiibtaa, qof kastoo muslim hadduu Ilaah lacag siiyo wuu soomaa, tabcan caafimaad Ilaah uu siiyo. Tabcan qof kastana uu lacag haysto, xoolo haystan, wuu xajin karaa, dhib ma lahan. Taasi waa afcaan dhaqan Ilaah uu sameynayo waa. Laakiin adi maxaa u baahan diinta? Sababta u baahan maxay? Man tardawna diintiisa aa raali ka tahay. Waxaa laga yaabaa maanta ka soo qaad oo kale gabar inay aad u xishood badan tahay, ninkana yani u yaqaanabo xishoodku markas wanaag bay agtiisa waa wanaag mar kasta. Laakiin ninka uu rababo yani meelaha qaarkood gabadha inaysan ka xishoonin, meelaha qaarkood ama boosas qaarkood, markii marti u imaado ama markii labada kale isku noqdaan, waxay ahaato, ninka wuxuu jecel yahay xishood markaas yani aysan baabkeed ahaynin. Ama gabadh waxay jeceshahay oo tusaalahan kusoo qaad cilmi inay barato, diin inay barato, oo gabar oo noqoto berita ummadda wax u tarta, ama gabdhaha ama wiilasha saas oo kale tusaale u noqoto oo diinteeda horumaraysa oo kobcisa ay jeceshahay. Laakiin ninka ma jecla waxaas, diin la barto oo in iskool la aada ama waxbarasho caadi adduun la aada ama diin la aada ma rabaas. Wuxuu rabaa gabadha inay guri u joogto iyo wax lamid ah, yani waxyaalo asiga shishe yani uu qortay. Lidaalika diintu yani labada way banaan tahay, in gabadha ay shaqaysato way banaan tahay, inay guriga joogtana way banaan tahay, yani hadba danta iyo xaajada la fiirinaya.
way banaan Labadii marka waa inay isku hadaf
Lidaalika diintan waxay tanaasab ugu sheegtay tardawna, raali ah ka tihiin, qof aad diintiisa raali ka tahay. Waxayna adi salaatu leyl aa jeceshaa, naagtana salaatu leyl istaagta ku leedahay, jiifa ku leedahay, way dhici kartaa, ceebna maahan, waa sunna tabcan. Laakiin yani waxaa laga hadlaya waxay tahay waxyaalaha, ama waxaa laga yaabaa naag inaad guursatid, naag soom badan inaad guursatid, ninkan uu yani naagtiisa yani marqa dan uu kule wix lamid, ama bilcaks saas oo kale, ama ba nin bakiil aa guursatid, ma waxaa leeyahay ninkan diin uu leeyahay, salaad dukadaa, masaajid imaamka yaa ma dhihaysaa? May. Yani bakiilnimadiisa naftiisa akhlaaq xun u imaaday. Iyo wa khuluqahu, qof aa raali ka tahay akhlaaqdiisa. Labadaas waa muhiim: raali ahaansho diin, raali ahaansho akhlaaq. Macnaheedu maxay tahay akhlaaq? Yani tabcan maanta dabeecaddu wanaagsan, qofkaas wax wanaagsan wuu ogyahay, xishoodku wax wanaagsan waaye, farxaddu wax wanaagsan waaye, carada yani qofka cara badan lama jeclo. Waxaan taas waa isla waafaqsannahay. Laakiin waxaa laga yaabaa adi ahaantaada inaad cara badan tahay, xanaaqaaga ay tahay xanaaq qofkaas wuu xanaaqa, bini aadamku wuu xanaaqaya, waa caadi, wax caadi waa dabeecad ayay ku jirtaa. Laakiin xanaaqa ziyaadada qof waxaa laga yaabaa inuu haddii la taabto uu xanaaqayo, haddii bakeeri la jabiyo, bakeeri wuu xanaaqa, xanaaqiisa 3 maalin lagu daaweyn noqonaysaa. Yani inta lagu kula faraxsay, laakiin haddii bakeeri aad jabisid 3 maalin uu xanaaqa, way dhici kartaa. Lidaalika akhlaaqdiisa waa inaad ogaato akhlaaq aa raali ka tahay ma tahay. Xitaa ilmaha soo dhaqmayo, dadka soo dhaqmayo, waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar aan jecleen inuu maxalla akhlaaqdiisa ay noqoto markuu waalidiintaada oo kale soo dhaqmaayo ama hadallo uu adeegsanayo, yani uu xiri aad jeceshahay inuu wanaajiyo inuu waco mar kasto aad jeceshahay, kasoo qaad oo kale inuu waalidiinta xiriir badan la sameeyo, familka xiriir badan la sameeyo, markas jumca kas ay isku imaadaan, isbuuc hal markaas ama bisha, yani waxyaalo waxaa jirta akhlaaq ina loo baahan inaad ka wada hadashaan.
Haddii lasoo koobo marka maxaa ka wadaa diin iyo akhlaaq?
Taasi waa mid asal u ah saldhigga, yani yaan doortaa oo raali ah isku, taas waa kumida kuwa. Labaad waxay tahay, marka aan kusoo bilaabay, waxay tahay qof adiga aad ka heshay, qof aad adiga ka heshay. Macnaheed maxay tahay? Maanta tabcan waxaan joognaa waxay tahay talo dhalinyaranimo waay. Talo dhalinyaranimo waa markaan leeyahay, waa talo walaalkiina idin jecel. Maxay tahay qof aad ka heshay? Walaalayaal, caalamku hadda yani waxaa batay dhibaatada iyo mashaakisha furiinka, waxaa batay waxay tahay fitanta shahawaadka oo meel kasto, ama ninka ama naagta ama gabadha ama wiilkaba, meel kasta ay kaga xeeran tahay ama ay joogto. Lidaalika qofka qofuu ka helay, qof uu isleeyahay qofkan waa ku badbaadaysaa, guurku waa badbaado, guurku waa diin.
Guurku qofka badbaadadiisa adduun waaye, badbaadadiisa aakhira waaye. Qof aad ka heshay, aad ugu heshay dabeecad ahaan, aad ka heshay qurux ahaan, aad ka heshay jir ahaan iyo wixii la mid ah. Yani ka helitaanka waxay noqon kartaa isku hoos imaan kartaa, ama dhaqaalo aad kaga helaysaa, ama qurux taas oo kale. Yani qurux dadku way kala duwan yihiin, taana ceeb ma ahan. Yani andada waxaa aqaana hadda yani qurux u yaqaanaanba cayil. Yani qofka qaarkood in la yaaba, ani aqaana qofba wuxuu ugu dhahay, u yimaaday gabar cayila ii soo qaadi. Ani mala yaaba asiga, sababta qurux wuxuu u yaqaanaa waxay tahay cayil. Qofaa u yimaada wuxuu dhahay, niyo gabar cayilan waa yani waa sida iyo sida, ani ma rabo gabar, waxaa u baahnaa sideeda oo kale. Yani quruxda taa macnaheedu maxay tahay? Qofaa ka heshay le waaya. Qof adiga qurux kula muuqato guurso, qof adiga kula fiican guurso waayo talada adiga saddexaad aan ku
Yani saddex midaa leedahay. Midda ugu horeeya waxay tahay diin, midda labaad Yani aad leedahay waa akhlaaq.
akhlaaq. Si fiican.
Midka saddexaadna waxay tahay waa qof adiga aad ka heshay.
Aad ka heshay kula fiican.
Yani marka waxaa leedahay saddexdaas mid qofka hadduu uu la yimaado, yani wuxuu guursan karaa waxay tahay lamaanaha noloshiisa ku habboon.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Aniga talaan ku khatimaya waxay tahay, Abubakar, insha Allahu tacaala, xilliga shukaansiga ama xilliga aad waxaan raadinaysid, dhalinyaro badan waan aqaanaa, yani iyo wixii la mid ah. Shukaansigu maanta caalamka wuxuu noqday waxay tahay gabdhaha ama haasaabay walaala qaarkood dhahaan, waxay ku haasaan ku isku shukaansadaan. Yani sax waaye, qofkan waad ka heshay, sax waaye, ceeb ma ahan, waa ka heshaan qofkan, waxaa rabta inaa guur, waa ka hele, ceeb ma ahan. Laakiin maanta dhan waan ka helay meel loo soconin ama sawir le maanta dhan ii soo dir, ama maanta dhan aan ka sheekaysan oo keliya maanta arooskiina hadaf ma aha.
oo hadaf
Hadafkiina ha noqoto inaad isbarataan, guurka hor isbarta. Yani waxyaalaan kale ka sheekaysta maalinta arooskiina wax lamid dhib ceeb ma ahan. Waalidiinta ka sheekaysta, isbarta, aan isbarana dheh, dabeecaddaad iga sheekay, taana ceeb ma ahan. Rag waa isfahmaysaan, waa isku dhowaanaysaan, yani beri nolol baa isla qaybsan doontaa. Haddaad si fiican isku fahantaan, waxaa fududaanaysa waxay tahay mustaqbal fiican oo dheer aan go'ina isla qaadataan.
Yani qof walba inaad fahantid sidii u fakero iyo waxyaabaha qaarkood ficilka uu bixiyo, yani goormuu xanaaqaa, markuu xanaaqana muxuu sameeyaa, muxuu jecel yahay inuu cuno, muxuu jecel yahay inay yani masiirida iyo wix la mid ah oo dhan. Maxaa ka fahansan tahay guurka, maxaa yani iyo wix la mid ah isku fahantaan labadiina isku hadaf aad leedihiin. Baaritaan badan waxay tusinaysaa, waxay tahay la sameeyey in yani labada qof markay isku hadaf ay yihiin, qofna u socdo halka, gabadhana ay u socoto meeshaas ay u socoto, labada isku hadaf haday yihiin, in nolosha in badan ay isla joogayaan. Arrimahaas oo dhan waa muhiim insha Allahu tacaala. Waa mawduuc aad iyo aad u weyn, laakiin insha Allahu tacaala
Cumar wuxuu leeyahay hal joojinaya isleeyna.
Ha, si fiican. Marka Cumar wuxuu leeyahay waxay tahay waxaad guursataa qofku tusinaya inuu ku jecel yahay, ee ha guursanin qof kuu sheegaya oo keliya, kuna doora diin iyo sidoo kale dhaqan iyo sidoo kale in aad ka heshid 100% dhinac walba, kalsoonida, quruxda, jir iyo qurux iyo weji iyo dhammaan dhinac walba aad ka heshid guurso. Maa ku dadaal arrimahaas insha Allahu tacala, anigana waa ku dadaalaya. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Abubakar, hal noqdo aan tilmaamo. Dhalinyarada maanta waxyaala ay raadiyeen waa 100% wax lahay.
100%.
Taana macquul ma ahan, ee waxay noqon kartaa oo kaliya qof dhammaystira ma jiro, qof kasta wuxuu
Haddii kale China lagaa soo sameeyo insha Allahu taala. Walaalayaal, ku qurxay noloshana insha Allahu tacaala talooyinkaas inaan qaadano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxda aad daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه ثبات.